Qaar ka mid ah golaha xukuumadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey sanadkii ay shaqeynayeen iyo weliba waxqabadkooda. Warbixintan waxaa noo soo dirtay weriye Xamdi Maxamed Xasan.
Wasiiradani ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay warbixino ay ku muujinayeen waxqabadkooda muddada sanadka ah ay ka talinayeen dalka. Wasiiradani oo kale ah wasiirka maaliyadda, wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiirka caafimaadka iyo kan waxbarashada, waxayna dhammaantood ay sheegeen in muddada ay jireen in ummadda Soomaaliyeed ay usoo hoyeen guulo la taaban karo.
Isku xirka ururada bulshada rayidka gobolka Banaadir iyo gobolada kale Soomaaliya si loo helo wada shaqeyn wadajir ah oo u dhexeeya haweenka Soomaaliyeed, taasoo runtii muhiim ahayd ood ogtihiin hay-adaha bulshada rayidka inay howlo badan wadanka ay ka qabteen, laakiin dhibaatada ugu weyn ee jirta ay ahayd isku xir inaanu jirin.
Ujeedadiisu waxa weeye in accountability laga helo, transparency laga helo dowladda Soomaaliyeed, deeq bixiyayaasha iyo hay-adaha u dhexeeya United Nationku ay ka mid tahay, oo ah hay-adaha howlaha fuliya intaba transparency.
Markii hal sano ka hor aan halkaan nimid iyo hadda isbeddelku siduu yahay baan ku salaynayaa, ama xag amni ha ahaato, ama xag adeeg bulsho ha ahaato, ama xag adeegyadii dowlad lagu yaqaanay.
Ka wasaar ahaan bal inaan nalaguna tijaabinaya, tijaabana xag min Allahina nooga ahayd, xagga shacabkaygana nooga ahayd, bal sida aan u manage garayno iyo sida aan ula dhaqanno aan bal oga gudubno. Waad la socotaan, taas waxay keen.
Waxqabadkan ay ku faanayaan wasiiradani ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxaa bilowgeedii lahaa xukuumaddii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khilaafaad soo laalaabtay dartii ay meesha ka baxday, iyadoona dhammaystirka waxqabadkan ay u taalo xukuumadda cusub ee dhala doonto Agoosto kadib. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.